Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, gabar walba wixii ku culus Allaha ka dulqaado. Gabdhaha qaar ciladay tabanayaan, daryeel u baahan, nafaqeyn u baahan, caafimaad koolkoolin u baahanay haystaan. Hadal yar waxba kama qooyo, meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Marka insha Allah da-da ku xisaabtamo. Waxaan idiin dhahaa gabdhuhu way dhalma dhigaan, soo fursadaas taranka hadday idin dhaafto waa laga yaabaa sabar Allaha keene in loo baahan yahay sabar siin. Mar walba waxaa jirta dad dhahaya: "Habaryaray, sanadkanaan ka haraaya, ii soo ducey Ilaahay inuu qalbiga iga raacin, waayo waa iga daahday." Haddii la doono gabdhaha qaar guur may haysan waqti dheer. Allah idiin sahlo. Sheeko sheeko hadday kuu socoto iska guurso. Xaas haddaa tahay guurkaaga u sabar. Wax haddaa ku mashquulaysa caafimaadkaada ku mashquul, naftaada ku mashquul. Ilaahay baa bixiya, dadaal insha Allahu kheyr. Soo saboodkan waxaa iskale gabdhaha gaaray da-da dahabka. Okay, aniga marka ma dhihin Soomaaliya dhahda, qof walba wuxuu cunoo cabo ciidamiyaa. Of course cunno afkay cunno ka tahay. Cunooyinka qaarda waa super, waa siyaado. Okay, waa siyaado, nafaqa siyaaday wadataa. Hadalka ibniaadanka ku hadlaya kala macaan, guryaha la degan yahaa kala qurxan oo kala wanaagsan, wax walboo la cunaa kala nafaqa badan, wax kaste wax kastaa kala quality, qaadada wax lagu cunaa kala qualitaysan, sixniga wax lagu cunaa kala wanaagsan, gaarigaa ku socotaa kala wanaagsan, dharka la xiranyaa kala wanaagsan. Waayo wax walba waxay leeyihiin level iyo quality. Waxbaa lala tacaalaa markii lagu yiraahdo waa inaa ku xisaabtantaa quality-ga, nafaqada, daryeelka, caafimaad Allaha ku daro adoo niyad wacan. Waxaa cunaysid, waxaa cabaysidna taqaanid micnahay kuu xambaarsan yihiin, halkay fertility-gaada kasoo galaan, dumar ahaan gaar ahaan say kuu caawiyaan. Maanta markaa maqashay waxaan ugxaantaada u roon yahay, caadadaada u roon yahay, hormoonkaaga u roon yahay, dhaladhaladaada u roon yahay, ugxaanta mustaqbalka jirkaaga oo curina u roon yahay, lacagtaada waa u quure. Weliba adoo duceyna dhaha Ilaahay uga soo sin. Saas markii nolosha loo fahmo waa the most high quality, waa meesha ugu fiican quality wax lagu fahmo. Waayo hayacda markay naga tahay waxaan doonaa cunaynaa, sax, ama waxay noo dhimaan ama yayna noo dhibin, Ilaahu ayna noo dhibin, waa un iska liq. Marka gabdhaha da-da dahabka gaaray ama da-da roon 30-kii wixii ka dambeeya soo gaaray, daryeelaa loo baahan yahay. Waa marka loo baahan yahay topic-ga sir haween lama sal gaaro. Wax allaala wixii fiicanee gacantaada soo galana forever waa inaa ku dhegtaa, not ayaanaan ku moodaya lama rabo, weligaa waa inaa ku dhegtaa. Soo dhawaada, Allah idinla garab galo, aamiin. Ani waa idinla taliya, waa idin waaniya, qasab idinku malihi. Xataa kuwaa nafaqada bara qasab idinku malihi. Waa idin baraa, waa ku hordhigaa, waa iska baxaa. Dhag jalaq haddaa ii siinin joyska adaale, laakiin kugulama taliyan. Haddee dabiibaa member ka tahay, daryeelkiisa dayac. Haye, soo dhawaada, welcome. Habaryaray, waxaan kuu sheegaa insha Allah aniga amuurteyda kheyr Allah ka dhiga, aniga intii ilamide, aamiin. Dhakhtaraanu tago, waa isbaaray, waxaa layidhi wax ugxaana kuguma aragno, maba haysatidba, ugxaan active ma haysatid. Maxaan sameeyaan dhahay? Ma naqaanay dheheen. Wax ma laga qaban karaa? Mayaa layiri. Daawo wax ma isii kartiin? Mayaa layiri. Marka waa iska soo baxay. Maxaan sameeyaa? Okay, aniga inta badan kursiyaa idiin dhigaa, waxaan idin dhahaa ila garta sheekada, fariista halka aan ku dhacnay. Aniga ma dhihin Soomaaliya dhahda, qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa, ama kelmadan kaloon fiicnayn. Halkana lagu baaray gadaal haddaan fiirino cimrigii aan soo dhaafnay, wixii aan soo samayno waay sasaankiisa maanta wixii nalaga arkay. Haddaan soo xanaaqnay, haddaan soo baahanay, haddaan soo dhafarnay, haddaan soo xanuunsanay, haddaan soo wareernay, haddaan soo wacnaanay, ilaa wixii dayrama wada ahane. Marka gadaal fiiri, maxay tahay xalkeena? Yaa xasuusta Ramadaanka miiska dhan wax cagaaran ma leh? Waayahanaa la aqliyaystay oo xoogaa nafaqa la cuncunaa, la cacabaa, sax. Laakiin beri waxaa xasuustaa miiska waxaa saaran waa wax wada shiilan. Daaseed Dadka qaar waa u dhaqan inay bariis iyo hilib caadi qada cunaan ama baasto iyo wax cunaan, laakiin qadada booskeedii ay kariyaan. Laakiin dadka inta badan sambuus iyo wax la shiishiilay, burur iyo wax la shiilay iyo wax saliid lagu waxeeyey, cunno nafaqa siisa jirkaba. Dadka qaarna biyey bay isku daldalaan, wax yaray taataabanaan, saasay ku soomaan. Marka xisaabtan iyadoo awalba bariisii, baasta qadadeena, quraacdeena, cashadeena ahayd, haddii la doono gabdhaha qaar aynaba u goynayaan hal xilli cunnada. Way gabdhaha hilibka iyo uu galo cunnada way ka cararaan, ilaas inuu hilib boobay diidaan, sax? Intay cayil ka cararayaan sii baktiyeen. Gabdhuhu isku nabad ma aha. Qaaraa hadal macaan oo hadal xasilan oo baariya. Ayagaas xataa waxaa laga yaabaa ayagoo baariya in la dhibo. Maskiina waxay tiri Soomaalida, sina la cugsado lama dheheen mase miska la cugsado leh. Baari haddaa tahay adduunka waa lagu dhibaa. Soo gabdho waxaa jira aan cadgoosan, hadlin, iga dhaafa lurka dhihin, oo iska hadal macaan oo iska degan, oo la dhibo, la dhibo, la dhibo, la dhibo. Hormoonka wuu ka saaldeeya gabdhahaas. Cunadiina hadday ku dhibto dhibtay bariisii baasata, wuu kaa saaldeyna hormoonka. Soo haddaan gadaal fiirino, raaxada la sheegay iyo farxadda la sheegay iyo nasashada la sheegay iyo nafaqada la sheegay, wixiiba haddaan ka fognahay, saan gurigeena u dhex taagnay nala baaray, waa dhici kartaa in nala soo bursado. Adigaba fiiri, aawo qofkii dhurwaani yaalaa waa yahay, waxbaa nagu dhagi karo. Marka ha baqanin, taariikhda ku xisaabtama inta sano oo idiin hartay. Ugxaan daciifa ma la kori karaa? Dabcan haa. Koolkoolis caado ma la samayn karaa? Haa. Laakiin ogow hee, daryeel la-aan joc wax la sii kara male. Okay, in wax la riixaa daarto waa inaad daryeel qaadatid. Good luck, habaryar, ha baqanin, just baab jadwal nafaqa samayso. I don't know intuu dhaqaalahaagu la egyahay. Of course cuntaba cuntada kale dabiici katay ka fiican tahay. Farxaddu farxadba farxadda kale sii siyaadso, Ilaahay idankiisa duceysa, Ilaahay talada saara, jirkaaga waraabi. Ugxaan iidaa kuu koraysa insha Allah markuu jirka waraabka gaaro. Good luck, habaryar macaan. Haye, insha Allah kheyr, weligaa niyaddaa iska jibinin. Haye, xisaabtamana waxaa idin leeyahay, ma aqaan qof walba inta sano u hartay, 55 sano, 56 sano wixii ka dambeeya hadday taranku joogsado, hadda xilliga lagugu bursado habri adaa og maahanoo hee. Haye, insha Allahu kheyr. Maalin walba gabdhaan dhaha, habri meeqa sanaa jirtaa? Adiga is ogeysii, ani waxba baa ii sheegna daarabtid, adiga is ogeysii, intaasoo sanaan jiraa. Haye, heblaayo intaasaa jirtaa, fadhi kuuma yaalo. Bilow marka jadwalkii hore dhan isla tuur, wixii hore hadda iyo dan. Okay, waayo awal ma ogeyn maahano, cunta Soomaaliya iska dhex boodaysay, xaaladaada sida Ilaahay u qadaray ahayd. Hadda marka gacanta isku qabta insha Allah. Habreeray, waa su-aal kale muddo dheeraan kugu xirnaa. Arrinka aa ka hadasha marmar oo la yidhahda dhaladhalada, anigu fara kuma haayo. Waxaan sameeya maaqaano, xaasna waanahay. Ugxaanta waa baaraa bil walba, ma arko. Ma u tagaa dhaqtar? Hadda waa yaabay. Yes, absolutely, waa qabaa. U tag dhaqtar, ugxaantaada soo ogow. Dhaladhaladuna haddee qofaan dheefo cunin heli maa. Nimaan shaah cabinay tiri Soomaalida, nimaan maxay dhaheen, nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Qofaan nafaqa cunin hadda dhaladhala soo ku hela anigu ma ogi. Laakiin waa in nafaqa la cunaa, waa in active la noqdaa. Dadkan healthy dhaladhalada haysto gacanta isku hayaan, bilaash looma dhihin hadal kooban isku roon ma ruqato. Marka insha Allahu khayr, habriir macaan, soo baar. Waayo ugxaanta waa baare, waa baare, waa waayey. Waa dhihi kartaa ma aanan arag, waa naxsanaya. Sababtoo haddaa subax Ilaahay keeno 30-ka cisho ee bisha aa baarto, kaadida subaxa hore aad ugxaanta ka baarto, oo weliba kii aan idin tusi jiray beri digital ovulation test aa ku baarto, oo 30-ka subaxba aa baartood weydo, oo adoo weli baaraa dhiiggii kale kugu dhaco, oo haddana dhiig markaa ka qabaysata aa baarto, testiyaa loo baahan yahay. Waayo mar kalaa ka wada hadleynaya, waxaa jirta ugxaan soo hormarto oo jadwalkeedu qaldan yahay oo caadada intaa qabtay soo baxdo. Gabdhahaas ma dareemi karaan, laakiin mararka qaar dhiigga caadada dhexdiisa dhaladhala lagala kulmaa. Bisha dhanna haddaa weydo, saddexda wiigoo kale haddaa weydo, laga yaabee inay dhiig dhexdiisa kusoo baxdo. De adoo dhiig qabanahe jamaac ma dhici karo. Khatarahaas oo kalena waa waxay dhaqaatiirtu u dhahaan unexplained infertility.
Waa waxa dadka qaar loo soo tuuro. Marka markii laysdabiibo oo laysnafaqeeyo, ugxaanta iyo caadada way kala harayaan. Hadhowt waxay noqonayaan sida gabdhaha dhaha, maaragtay, caawa haddaan ka qabaysto oo de marka Ilaahay aan jamac sameeyo, waa laga yaabaa inaan habeenkaa ka qaadaba. Habeenka koowaad waa ka qaadi karaa. Taamiis ukunteeda waa horay, waa habeen koowaad, habeen labaadba way ugxaamaysaa. Hadday qalad ka dhaco caadadaas, dhiiggay dhexgelay ilaa 2 habeen, 3 habeen dii gadaal loo noqdo, dhiigaad laheed sooma daahir ma ahayn. Khatar waaye dadka dhaho horaan ka helaa ukunta. Hadduu jadwalka isbedelo, gabdhahaas waxaa laga yaabaa inay jag joogsadaan 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ay ku qaadato. Intay haddana kasoo wareegto ee banaanka usoo baxday, iidii caadada kala haraan. Waxyaabaha cajaa'ibka dumarka jirkooda lagala kulmay ka mid tahay luteal phase-kooda short ah. So soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo daryeelka markuu idiin soo galo, gabdhaha da-da dahabka gaaray, weliba isku diyaarinayo owlaad, Ilaahay baa bixiye, doonta caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.